Munaasabad lagu weyneynayay maalinta 15-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu weyneynayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15 May.
Salaan madaxweyne kud salaad. Mudane madaxweyne, waa maalintii dhallinyarada. Waxaa salaantaada u diyaara baandada booliiska Soomaaliyeed, hal hurin oo ka tirsan daraawiisha booliiska Soomaaliyeed, hal hurin oo ka tirsan dugsiga horumarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed yaa u diyaara. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15 May awgeed waxa uu ubax dhigay taalada SYL oo lagu xasuusto dhalinyaradii gobonimo doonka uu dirarka ahaa ee SYL. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu kula hadlayay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxa ugu horeeya oo fallaartaasoo kalea horta waa amniga. Markaan amni helnaan dhaqaalana ka fikiri karnaa, mujtamacan iyo horumarintiisa iyo waxa ay adeegyada u baahan yahayna aan ka fikiri karnaa. Marka amniga maanta dhallinyaradaas kumanaan dhallinyaraha waa u dhinteen, kumayaan ayaa haddana inay u dhintaan diyaar u ah. Magaca dhallinyarada Soomaaliyeed horta kumanaankaas dhallinyarada maxaan ku raha u dhimatay ama hadda inay u dhimato diyaarka ah, magaca dhallinyarada Soomaaliyeed waa ku hambalyaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa, waana ugu ducaynaynaa haddii ala yidhaha. Waxaa soo haray dhalinyaro siyaasadda. Waxaa la yidhaha dadka Soomaaliyeed tirada ugu badan waa dhalinyaro. Dood badan kama taagna. Maya, dhalinyaradu waa yar yihiin oo odayaasha ka badan iyo islaamaha ka badan, dood ah ma taagna. Dadka Soomaaliyeed dadka ugu badan tiro ahaan marka jiilasha la qaybiyo waa dhalinyaro. Laakiin siyaasadda maxaa la yidhaahdaa? Siyaasaddu magag waxba kuma laha, tiro badnaan yacni waxba kuma laha. Siyaasaddu sideedaba waxay wax ku leedahay oo ku guulaysataa waa abaabulnaan. Dadku inay abaabulan yihiin. Inti abaabulan ayaa cid kastoo tiro badan oo damac siyaasadeed qabta inta yartaa abaabulnaa ka adag kana guulaysan og. Waana lasoo arkay taariikhda, waa lasoo arkay, waa lasoo waxeeyey. Marka waxaan rabaa dhalinyarada horta inaan u sheego siyaasadda doorkoodii waa furan yahay, waktigeediina hadda waa la gaaray, laakiin waa in ay abaabulnaadaan. Haddii aanay abaabulnaan, yacni fursad ay helayaan haba yaraatee ma jirto. Dhalinyaradu, annaga siyaasadda maanta joogno ee odayaasha ah, waxaan ka shaqaynaynaa oon hadda ku mashquulsannahay dhalinyaradu sida ay fursad u heli lahayd ay isku abaabusho, inay is abaabulaan, ayaga isdoontaan, la yimaadaan oon waxaan la inkiri karin lana diidi karin ayagaa laga rabay. Xoogaa meeshaas waxaan ka dareemaynaa dhalinyarada in caajis yar uu uga jiro. Sidaas daraaddeed waxaan dhahnay bal aan ku dayno inaan fursado ay arki karaan oo ay isku abaabuli karaan oo ay kusoo cudurdaar muxuu ahay. Sideedaba cudurdaar fiican maaha, waa la iilahay intay ahayd iyo shabaabaa xagga diidayo iyo inta odayaasha siyaasaddan ogolayn iyo qabiilaan wax ii ogolayn iyo waxaas.
Cudurdaaradaasi waxaa la yidhaha nin caajisay cudurdaarkiisaa la yidhaha. Cudurdaar ma aha. Cududda iyo awoodda dhallinyaradu dalka ay ku leedahay cid hor istaagi karta ma laha haddii ay abaabulan yihiin. Haddii aynay abaabuleen oo afarna qabiilka ay u qayliso, afarna maxaan ku idhahdaa jamaacooyinka kooxaha kala duduwan ee jira, ama kooxa diimeed ha ahaadaan ama kooxa dana kala lahaadaane, ay u qayliso, qolana xagga ka qayliso, waxaas dhexdooda aad ku jirtaan xataa war dhallinyaro ma ku tihiin, ma ku abaabulan tihiin, mase odayaal anigoo kalaa mashruuc ay wataan unbaa iska daba joogtaan? Haddiiba aad daba joogtaan, haddana waxaad ku daba joogtaan haddana ma iska fiiriseen maxaan ku daba joognaa? Mala dadku waa in dad wax hogaamiye iyo dad la hogaamiye inay noqdaan waa muhiim. Fikirkana qof kastuu ku imaan karaa, da' weyn, da' yar, dhalinyaro, gabar, wiil, cid walbuu ka imaan karaa. Laakiin haddii fikirkani uu kii ku anfacayay oo adiga maxaan ku ihahday mustaqbalkaaga iyo sida aad u aragtid wax aad dalka la jeceshahay midkii ka jawaabaya hadduu yahay raac, haddaanu ahayn ha raacin. Haddaanu fikir noocaasa jirin, adiga intaad is abaabushid la imaan. Laakiin inaa adiga asoo afkaarta noocaasa jirta haddii basu abaabushaa nafsadeeda waa reinventing the wheel, wixii maxaa afka qalaad lagu dhahayay, ma macno weyn ma samaynayso. Sidaas daraaddeed dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaroy, isku noqda, is abaabula. Waa maxay fursadaha dowladdu maanta dhallinyarada ay siinaysaa? Wasiir dhallinyaraan u magacaawna, wallahi ahlan wasahlan, ayagaa laga rabaa. Muxuu ahaay kumaanan ekaysan.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, Muqdisho.